Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhalinyar, waan salaamo dhammaantiin. Niyo baraha bulshada Soomaalida baryahan wuu wareeray. Soomaalida si guud bay iska wareersan yihiin. Waxaad arkaysaa nin daba naagad ka sheekeynaya, mid wax qabyaalad ka sheekeynaya, qabiil dhancaaya, iyo mid waxaad arkaysaa waxaan akhriya adduun midna u fiicnaan ka sheekeynaya. Marka caqabadahan iyo dhibaatooyinka Soomaalidu ay ka dhismi laadahay asal ahaan halkay ka bilowdeen inaan fiirno ayaa fiican, oon qabyaalada Soomaalida iyo qurunkooda kor uga baxno, oon fiirino diiradda toos ugu fiirino, yacni dhinaca asal ahaan dhibaatada halkay ka timaaday, reer galbeedka siday uga dambeeyaan, iyo arrimaha ku qarsoon bulshada Soomaalida gacanta lagula jiro, arrimaha qarsoon ee dhammaan arrimaha Soomaalida insha Allah ayaan ku falanqeyn doonaa. Yacni kacdoonkan kacay iyo aqoon raadintan dhalinyarta Soomaalidu ay bilowday inuu waxaan kaga qayb qaadan doonaa inta aan karro inaan arrimaha qarsoon iyo siraha ka dambeeya Soomaalidu inay isku marnaato oo ay dowladahoodu heshiin kari waayaan, ee gobollo gobollo laga dhigay, yacni inay Soomaalidu, yacni ha fiirina adigu arrimaha gudaha iyo siday xaaladaha wax dhacay, ha fiirina asal ahaan xaaladdu halkay ka timaaday ayaan fiirin doonaa insha Allah. Halkan kusoo biir baraheena bulshada kala duwan, Facebook, YouTube iyo TikTokta. Insha Allah halkan haddaan ku saaxiibno fikrado badan baan isdhaafsan doonaa haddii la yidhaha. Asalaamu calaykum.